Asalaamu calaykum, waa Doctor Molikul. Maanta bidi salaamaya, mar kalena kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan barashadii dawooyinka, gaar ahaana kuwa la yidhahdo NSAIDs ama non steroid anti inflammatory drugska. Markaa dawooyinkani waxaa loo adeegsadaa afar waxba waa loo adeegsan karaayo. Waa anti inflammatorygo, waa caabuqa waa loo adeegsan karaa qofka haddii caabuq ku yimaada amaba dhaawaca ku keeno ama maaragtay siyaabo kaleba ku keentay, waa loo adeegsan karaa. Kow, waxaa loo adeegsan karaya waxa weeyaan analgesic ahaano, qofka xanuun hadduu dareemayo ama kaar meel ka dareemayana way ka xidhayaan oo waa loo adeegsanaya. Waxaa loo adeegsan karaa antipyretic ahaano, waxay ka dhigan tahay xumadoo kale qofka ay hayso kalena waa loo adeegsan karaya. Waxaa kaloo loo adeegsan karayaa waa antiplatelet, waxay ka dhigan tahay xinjirowga dhiigu qofka uu maaragtay kordho ama uu kororsan yahay, amaba cidda qabta xanuunada wadnaha ee laga hortegayo in aanay dhicin xinjirow dhiig kaasoo xidhi kara qulqulka dhiigga ee xididada wadnaha ama coronariga la yidhaahdo xidhi kara, kuwaasoo dhanna waa loo siin karaa. Marka haddaba aynu u nimaadno se u shaqeeyaan ama mechanism of actionkooda si aynu u garanno sababta afartan waxba loogu adeegsan karo. Waa marka koowaadee, waxa membrane phospholipidska maaragtay oo loogu bedelaya ama maaragtay ka qayb qaadanaya waxa loo yaqaano phospholipase A2-ga ayaa waxa uu u bedelaya wax la yidhaha arachidonic acid baa lasoo saaraya. Arachidonic acidaasina waxa maaragtay ay isu sii bedelaysaa cyclooxygenase-ka enzyme-yada la dhaho COX-1 iyo COX-2-ga ayaa waxay usii bedelayaan prostaglandin G2 ga ayaa waxay usii bedelayaan prostaglandin H2 waxa la dhaho, kuwaasoo iyaguna maxay sii sameynayaan? Waxa waa halkay u soconee, waxaa lasoo saarayaa kuwa waxa loo yaqaano prostacyclin ama prostaglandin I2 oo iyadu keenaysa, waxay keentaa marka waxaan ka sheekeynaynaa waxa weeyaan inflammationkii oo kale, caabuq oo kale markuu jiro, waxay keenaysaa vasodilation bay keenaysaa ama waxay kala bixisaa xididada, waxay hoos u dhigaysaa platelet aggregationkay hoos u dhigtaa oo ka dhiganu, allahuma salli ala Maxamed, xinjirowga ayay hoos u dhigaysaa. Marka sidoo kale markay taasi taa tahay, waa say marka hore waa sida caadiga haddaynu marka hore eegnay. Sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa prostaglandin D2, prostaglandin E2, prostaglandin 2 F2 alpha, kuwaas iyaguna maxay keenaan? Waa vasodilation iyo potentiate waxa weeye edemada ayay keenayaan. Weli waxaan ku jirnaa waa markay caadiga tahay caabuqi wey. Sidoo kale maxay haddaba ta keenaysaa? Waxay keenaysaa wax loo yaqaano thromboxane A2-ga ayay soo saaraysaa oo maaragtay prostaglandin H2-gaas ay keenaysaa iyaduna inay farabataan. Oo waa muxuu keenayaa kuwaasina? Waxay keentay waa vasoconstriction, inay ururaan xididadu. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa xinjirowga. Marka waa labadaas, kuwaas way isdheelitirayaan. Haddaba marka ay qofkii uu caabuqba helo, anti inflammation aan idhaahno, waxaa la doonayaa in la iska xidhoyn dee waxaan oo dhan maarata qof saan u dareemin dhibaatadan. Markaasaa loo qoraya dawadan la yidhaahdo NSAIDska. Marka loo qorayo maxay sameynayaan? Waxay xidhayaan COX-1 iyo COX-2 ayay xidhayaan. Hadday xidhaan maxaa dhacaya? Dee prostaglandin G2 lama soo saari doono, lamana sii bedeli doono prostaglandin H2. Kuwan kaloo dhanna markaa ma imanayaan. Maxaa hoos u dhacaya? Waxaa hoos u dhacaya prostacyclintii oo meeshaas waxa vasodilation halkii ka ahaanaysay waxaa imanaya vasoconstriction. Halkii inhibitorka platelet aggregationka ka dhacayana waxa aggregationka ayaaba maarata kor u qaadmaya. Dhankan thromboxane A2-gana sidoo kale way xaajadii waxa weynaya vasoconstriction ma imanaye, vasodilation baa dhacay ama unugyada waxyaa la kala bixinaya. Maxay waxa la kala bixinayaa? Xididadii, aggregationkina hoos markaa u dhacaya. Marka waa siday kuwani u shaqeynaya. Haddaba dhibaatada ay leedahay maxay tahay? Vasodilationkan halkan prostaglandin E2 oo kale tusaale keliyahoo kale ay ka qayb qaadanayso oo kale, markay dee caadiga tahay waa la xidhaya, iyadana waa vasodilation. Marka waxaan ugu iman doonaa xaggan iyo marka aynu galnayn side effectiga, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Taasi waa ta dhanka caabuqa wey ay xidhaysaa. Haddii dhankii kale aynu soo galno, sidoo kale iyadana waxay xidhaysaa Qofka xanuunka uu dareemayay laftiisa ayay iyaguna way xidhayaan. Marka mar haddii COX iyo COX 2gaba ay ka howlgelayaan, waxa kaloo sidoo kale ay qabanayaan, waa inaga nidhiyiin dhankanin, waxay samaynayaan thromboxane A2ga haddii hoos loo dhigo, oo iyadu waa tii dee keenaysay xinjirowga, sooma? Haddii iyadana la iska xidha, maxaa dhacaya? Dee xinjirowgii baa markaa hoos u dhacay. Walow halkan ay dhibaata ka imanayso, labadan ay isdaba mari karaan oo aan xagga ku sheegi doono saameynta taban markaan maraynay ku sheegaynaa. Waxaa dhacaya marka halkan marada sawirkan hor yaalla hadda aan kusii daro, waxaa dhacaya tusaale haddii hoos loo dhigo prostacyclin I, prostacyclin ama waxa loo yaqaano prostaglandin I2da, waxaa imanaya vasoconstriction iyo waxaana kor loo qaadaya promote platelet aggregation. Marka waxa ay isku lid yihiin thromboxane. Dhibaatada hadhow ka iman kartaa maxay tahay? Waxay tahay waxa ka imanaya waxa weeyaan, tusaale dawadana la siiyey qofkii, waxaana loo siiyey bay de in wadnaha qofka in ay ka ilaaliso inuu xinjirow dhaco oo sidaa qofka xanuun wadnaha ugu dhaco. Dabeetana iyadoo haddii ay kor u qaadanto, tusaale hadday kor u qaadanto xaddiga dawadaasi ay ka howlgelayso prostacyclinta ay xidhayso, waxay keeni karaysaa tii aad diidanaydba, oo waxaad diidanay thromboxane shaqadeeda oo ahayd vasoconstriction iyo xinjirow keenay. Adigoo taa diidanaa ayaad u qortay dawo tan xidhaysa, laakiin dhibaatada ay keenaysa waxa weeye prostaglandin, waxa weeyaan prostacyclin ba iyaduna hoos u dhigtayoo tii aad diidahay tu lamid iyadoo keentay. Marka waa in laga taxadiro dawooyinka. Xagga waxaynu gelaya iyadana sidoo kale dawooyinka qaybaha loo qaybinayo, oo waxaa la dooranayaa kuweebaa u wanaagsan oo COX 1 ka xidhaya, kuwee COX 2 xidhaya. Marka taasi waa taas. Dhanka kale prostaglandin E-da sidoo kale dhanka kelyahaba iyaduna dhibaato ku leedahay, oo iyaduna waxay keenaysaa vasoconstriction bay keenaysaa. Marka dhibaato iyaduna keliyada ka leedahay, iyada xagga kale ku sharaxaynaa xagga side effectska. Marka haddaba ku soconna ee dawooyinka haddaba nooc may kala yihiin? Waxay kala yihiin qaar COX 1 ka si toosa uga howlgala iyo 2ga qaar iyagu si gaara uga howlgala, waa selective waxaa loo leeyahay, iyo kuwo aan midnaba u gaar ahayn ka wada howlgeli kara. Marka maxaa looga sheekeynayaa? Waayo waa la oran karay imka waanu dee dawooyinka waa isku taxay karin, sooma? Sababta qaarna one-ka loo leeyahay, qaarna two-ga, waxay weeye waxyaabaha ay keenayaan. Qaar, tusaale COX 2, wax saameyna kuma laha dhanka maxay ahaydeen kelyaha iyo GI tractona, dhankaas saameyn kuma laha. Marka haddii qof loo qoray dawada imika aspirin oo kale ama indomethacin oo kale haddii loo qoro oo ah selective one-ka ah, waxay keeni karayaan oo waynu imanaynaa iyadana waxa weeyaan saameynaha taban ee xaggaas kelyaha iyo dhanka iyo in muxuu ahaa the GI tract ama habdhiska dheefshiidka ayay ku leeyihiin saameynta taban. Waxayna keenayaan gastric bay keenayaan. Dhanka kelyaha waxay xidhi karayaan xididadii gelayay wadna kelida, waxaanay keenayaan inay dhiigga hoos u dhigaan. Saa daraadeed dhaawac kelida bay keensanayaan. Markaas siyaabahaasa marka loo kala doortaa, dee loo qaybinaya. Marka waxaa laga wadaa dhakhtarku markuu dee kala garanayo wuxuu u qorayo, waa inuu qofka weydiiyo dee xanuunada uu qabo, saa daraadeed uu qoro kuwa aanu dhibaato kala kulmi doonin. Waa sidaas. Marka aan ku soconay selective COX 1 ka haddaba waa kuwii waxaa ka mid ah tan dawooyinka la yidhaahdo kale la yidhaahdo ketorolacta, ketoprofen, indomethacin, flurbiprofen, aspirin iyo naproxen. Intaasi waxa ay ka mid yihiin COX 1 ka kuwa u gaarka ah. COX 2 ga maxaa iyaguna ka mid ah? Waxaa ka mid ah dawada la yidhaahdo sulindac, diclofenac, celecoxib, etodolac iyo meloxicam. Kuwaasna waa COX 2. Haddaba kuwan kale waxaa iyaguna jira labada dhanba ka howlgeli kara, oo sida ibuprofenta oo ah non selective COX inhibitor. Waxa weeye waa ibuprofen, diflunisal iyo fenoprofen. Marka kuwaasna waa Dawooyinkaas sababta sidan lagu kala saarayna wanagaa idiin sheegay. Haddaynu kusoo koobno haddaba saameynta taban ee dawooyinkan laysku idhaahdo NSAIDska maxay yihiin? Dhanka habdhiska dheefshiidka waxa ay keeni karayaan waxa loo yaqaano gastritiska, ama Soomaalida waxay tirahdo gastriga. Waxay keeni karaysaa gastroduodenal ulcers ama booga calooleed iyo mindhicireed, gaar ahaan kala idhahdo 12laha la idhahdo gastroduodenalka ayay iyaduna keeni karaysaa. Sidoo kale waxay keenaysaa GI bleeding oo ka dhigan uun inuu qofku ka dhiigo habdhiska dheefshiidka. Haddaba siday u imanaysaa? Marka waxay ku imanaysaa haddii la xidho prostaglandinska. Iyagu maxay ka qayb qaataan? Waxay sidoo kale ka qayb qaataan dhisidda waxaan loo yaqaano mucuska, soo deynta maaragtay lakab kan caloosha ka ilaalinaya in ay iyadu isdheefshiido, ka ilaalinaya iyo dee dhammaanayn habdhiskan dheefshiidka dhan ilaalinaya ayaa mucuskaas soo saaritaankiisa ka qayb qaataan. Marka haddaba la xidho ee ilaa waatan kuwan dawooyinka waa inaga soo sheegnay inay xidhayaan, waxaa imanaysa inay hoos u dhacdo soo saaritaankoodii. Marka waxay keenaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa, maadaamay hoos u dhaceen prostaglandin, waxay keenaysaa inay dee ICD u hesho ama bacteriyadii Helicobacter ahayd fursad ah inay ku burburin karto calooshi, ay wax ku dhaawici karayso. Sidoo kale haddii markiisa horeba dee qofku xanuuna sii kala qabina, dee waa dhiigiddu halkaas markaa ka imanaysa ilaa xididada la isla gaadho. Markaas waa taas dhanka GI tract. Dhankan kale ee keliyaha maxay ku keenaysaa? Nephrotoxicity muxuu ku imanaya? Waxay ku imanaysaa tusaale prostaglandin E-da ama prostaglandin I-da oo kale tuga ta la dhahdo, waxa ay keenaan waynaga soo sheegnay vasodilation bay keenayaan labadu. Vasodilationka ay keenayaan ay markooda dee caadiga ay tahay waxay sahlaysaa in qulqulka dhiigga kelida ku socdaa caadi uu isaga socdo, oo ay kelidii xididadeeda lafteeda ku dhex jiray ay helaan dhiig isqulquleed dee ay gaadhsiinayaan un maxay ahaydeen left nephroniska kelida ku jira dhiig bay helayaan. Unugyadan lafteeda nephrons kasii kooban yihiinna dee oxygen iyo nutrients bay helayaan. Laakiin haddii kaa la xidho, marka xididka soo gelaya la dhahdo afferentka, haddii uu markiisa hore ururayo halkaas ay u badan yihiin, dee dhiig badan ma soo geli kelidii. Haddii dhiig badan kelidii soo geli waayo, dee nafaqa iyada lafteeda heli mayso, iska dana shaqaysa oo dee wax laga qaaday CO2 na laga qaadi maayo, wasaqdii kale, oxygen badanna ma helayaan. Maxaa ku dhacay? Necrosis. Necrosis haddii kusoo dhacdo way shrink bay ku dhacaysa. Marka hore dee qasab waxa hoos u yaraanaya, dee filtrationka uu yaraanaya. Sidoo kale waxaa dee marka dambe waxaa imanaya renal dysfunction ama waxaa iman kara marka acute kidney injury waxaa la dhahdaa AKD. Marka I baan ujeeda AKI. Marka taasi saas iyaduna ku imanayaanoo de waa qulqulkaa dhiigeeda hoos oo dhan. Marka waa in laga ilaaliyo, gaar ahaana waxa weeye marka chronic dee aad loo isticmaalo amaba qofka uu qof weyn yahay. Dadka yaryar waa caadi, laakiin waa in mar walba laga taxadiro marka aad siinayso qofka. Hadaad pharmacist tahay waa inaad weydiin karto, aad garan karayso. Waxyaabaha anigu aan casharada Soomaaliya ugu soo sharaxaya waxa weeyaan, halkan usoo dhigaya waxa weeyaan in aad maaragtay ciddii ay dee meel laga dabageeyo dadkii cid ay hesho oo wixii ay in maaragtay caafimaadka lagu celceliyaa meel la heli karayo, ciddii caafimaad ku shaqale ay dhalinyarada wax baranaysa ay ka hesho cid afkooda ugu faahfaahsan. Marka aan ku soconay dhanka haddaba wadnaha, waa inagiisa kasoo sheekeynayay halkaa daba iman doonaa. Waxa imanaysa ay keenayaan, waxay keeni karaysaa hypertension ayay keeni karaysaa, maayo vasodilationka haddii la xidho waxay noqonaysaa dhiiggii iyo qulqulkiisii baa dib ugu noqonaya wadnihii fara dhiig fara badan. Kabacdina maxaa dhacaya? Dhiig badan baa la galamaya, gaar ahaan waxaa kor u kacaya CO2, cardiac outputka. Kaasi waxay keeni karaysaa in halkaas kaga yimaado dhiig oo kor u kaca. Edemana waa keeni kartaa, MI-na waa keeni. MI-da waxa halkan ugu socona waxa weeye myocardial infarction. Maxay ku keenaysaa? Waxay ku keenaysaa, waa inaga soo sheegnay haddii waniga sababta waxaa kor ugu sharaxa weeye isdheelitirka thromboxane A2-ga xidhkeeda iyo prostaglandin ta Prostaglandin I2-ga xidhitaankeeda. Labadaasi waxay markii hore qabtaan shaqooyin isku soo liddi ah. Maadaama isku liddi yihiin, haddaad siiso NSAIDs, de waxa adigoo doonaya inaad xidho thromboxane oo rabay inaad maaragtay hoos u dhigto aggregationkii ama xinjirowgii, waxaad keeni kartaa vasoconstriction bay keeni karaan. De markaad prostaglandinta xidho, vasodilationka iyadoo marwalba keenaysa, oo waxaad keeni karaysaa inaad xididadii ururiso wadnaha ka coronarygii, sidaana aad ku keento de MI ama myocardial infarction. Marka mar walba kulli dose-kay ku xidhan yihiin, xaddiga dose-ka la siinayo. Marka mar walba halkaa laga maaragtay idan ha laga taxadiraan leenahay. Adigu weeyaan oo cilmiga waa cilmi guud weeyaan, wixii in qofku inuu ogaado siyaabahay ku iman karto. Dawooyinkana waa dawo waxay yihiin marka la garanayo sida loo siinayo, cidda siinayso, xaddiga dawo ama xaddiga, waxaan u jeedaa qiyaasta uu ka qaadanayo. Intaa marka qofka la garanayo ayay dawo yihiin, laakiin haddii aan intaas loo sixin sun bay noqdaan oo qofka waad ku dili karaysaa adigoo islahaa caawi. Marka waxaasan ku soo koobinaa casharkan isaga ah. Haddaad intaasoo dhan daawatay, dhegeysatay, waad mahadsan tahay. Usii gudbi ardayda kale ee caafimaadka baranaysa. Mar kale waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.